Kulla caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Waxaa maanta farxad ii ah in madaxweyne yahay Mudane Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo farxad ii ah in ra-iisul wasaare Ilaahay iga dhigay Xasan Cali Khayre.
Waxaan u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ka joogaan dunida daafaheeda, khaasadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynaa maalinta labaad ee Ciidulfitriga.
Waxaan ka shaqaynaynaa amnigii iyo si ay ummaddeennii iyo shacabkeenni si farxada noogu ciidaan, anigana si aan nabada aan magaaladeena uga shaqayno.
Aan ku gudanayno shaqadeena iyo waajibaadka naga saaran amniga dalka iyo difaaciisa, caruurteena iyo xaasaskeenana ay ku ciidayaan si nabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo naga saaran tahay mas-uuliyad aada u weyn.
Waxaa kaloo farxad ii ah ummadda Soomaaliyeed oo maanta si farxad leh maalintii labaadna ugu ciidayaan. Waxaa kaloo farxad diiri ii ah inaan maanta aan u shaqeeyo dalkayga iyo diinteeda iyo dalkayga aan u shaqeeyo. Waxaa kaloo maanta farxad iisii ah inay ummaddeena iyo shacabkeenna iyo ilmihiina si farxada oo amni ku jiro ay maanta noogu ciidaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba waxay u taagan yihiin difaaca dalka iyo waajibaadka qaranka maarata u idmada inay gutaan sida loogu talagalay. Waan ku faraxsannahay shaqadeena anakoo hayno wadankeena inaan ku shaqayno, annagana aan ku noolaano si amniya ummaddeena Soomaaliyeed noogu noolaadaan.
Cidda la isku hadlaynayo maanta waan aaminsannahay dalkan inay dhibaatada ka saari karto waa idinka.
Weligay ku haqran maaye, hubka waxaanu sidayaa.